Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan faylaa khiyaarta sharafta layn raabta hadiige ha ka dhowaada Somali My TV, Somali My TV oona si toos hasiin ku hariiriyahayna Safari Restaurant oo geeka lanka caleema saaray xafladdii caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, oonan malaya intiisin eediyeedan ku heleen xafladdaas oo ha ku qayb galeen dad eediyeedan badan oo laka qiyaasay ilaa iyo 600 qof oo howlkaba qaado wayti. Dad badan meelasoy ka hadlay, suldaanin, ugaasyo, brofesoro, dad badan aya meelasoy ha ka hadlay. May bajeelaba intii aan hortiinsheena barnaamijkii siduu sundhay isla fiirsaneen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad kusoo dhowaada xafladdan caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo maanta aan isugu imaanay halkan. Runtii aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta le aad aga soo qayb gasheen. Marti fara badan, ugaaso, brofesorin, salaadiin, malaaqyo ayaa runtii halkan isugu yimid caawa, ayagoo ka kala yimid gobolo fara badan, ilaa iyo Canada ayaa laga yimid. Waxaan u imaanay in aan ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Cali Ow Ibrow. Runtii aad aad u mahadsantihiin sida sharafta le aad uga soo qayb gasheen. Barnaamijkeena runtii wuxuu u socon doonaa sida tan. Runtii waxaan filayaa caawa dad badani inay afaf badan ay maqli doonaan. Af Maaya laka hadlo doono, af Mahatriya laka hadlo doono, af Jiidi laka hadlo doono, af Tuni laka hadlo doono aan maleeya. Runtii markii anasan lahaa afafkaasna waa laka hadle. Suldaanka ma eh Suldaan Digili Marafle laygoone, Suldaan Soomaaliyu, Suldaan Jiidu, Suldaan Digili Maraflo. Marka suldaan dadka dhow mas-uulku nagadu doono haddii Ilaahay roba oo gobolka Minnesota ninrooga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal, marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah anigoo ku hadlaya magaca saldanadda Geledi oo ah saldanadda guud ee qoomiyadda Digil iyo Mirifle inaan idinkala soo qayb qaadanno xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay ee lagu caleema saarahayo Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow. Sida dhaqanku uu ahaa, toddobada aw Digil, 8 iyo 9 aw Mirifle wuxuu maamulkooda saldhig u ahaa deegaanka Afgooye. Waxaana sharaf weyn inoo ah in aan xafladdan furitaankeeda nalagu sharfo. Sida dhaqanka uu ahaa, aan ku ducayno caleemasaarkan qiimaha weyn, insha Allah. Suldaan Warsame Waxaan marka hore si diiran oo galkacaltooyo ku dheehan tahay kugu soo dhoweynayaa caleemasaarka, isla markaasna kugu hambalyeynayaa beesha Jiido iyo guud ahaan beelweynta Digil iyo Mirifle. Waxaan kugu ducaynaynaa in xilkan culus lagu saaray inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaanan kugu guubaabinayaa inaad raacdo jidkii aabbaha, Allaha u naxariisto, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, oo muddo dheer ku mashquulsanaa inuu isu soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed, qaybna aad ka qaadatid raadinta iyo soo celinta qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaal, sida la ogsoon yahay, dowrka qowmiyadda uu duubkeeda ka mid yahay Suldaan Warsame, kaalintay uga jiraan qaranka Soomaaliyeed iyo halgankoodii dheeraa ay u soo galeen dhismaha qaranka iyo xureynta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in dagaalkii gumaysiga ay qayb ku lahaayeen qowmiyadda degta gobolka Shabeellada Hoose. Cid walba way ka warqabtaa in la dagaalkii Lafoole uu ahaa meeshii Talyaanigii lagu jabshay. Waxaan kaloo ogahay in gumaystaha uu soo cagadhigi waayey xeebta gobolkaas, laguna qasbay muddo dheer inuu badda soo dhaafin. Waxaa kaloo xasuusin iyo qadarin mudan in dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ay hormuud u ahaayeen aas-aasidii xisbiyadii SYL iyo EKDMS xisbiyo. Taas waxaa caddaynaysa in SYL dadkii ugu caansanaa ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Saqaawadiin Baarbe Guudow oo ka mid ahaa aas-aasayaashii Leegada, iyo Ustaad Cusmaan oo lafdhabar u ahaa dejinta xeerka iyo maamulka guud ee SYL, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda degaan ahaan iyo dhalasho ahaanba qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Sidoo kale waxaan ognahay in xisbigii 60 sano ka hor soo jeediyey in waddanka lagu dhaqo habmaamul wadaagga ama federaalka ay fikirka ahaan soo jeediyeen Sheekh Cabdulaahi Begedi iyo Abuukar Qaasin, iyagana ay ka tirsanaayeen Digil iyo Mirifle. Dadkaasoo dhan waxaan maanta u xusahayaa kaalinta aan ka soo qaadannay raadinta iyo jiritaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaa kaloo xusid mudan in qowmiyadda degta gobolka Shabeellada Hoose ay lahaayeen kuna dhaqmi jireen wax la yidhaahdo xeer guri, xeerkaasoo mideeyey dadka degaanka u dhashay iyo kuwa lagu soo dhoweeyey inay si walaaltinimo ah ugu wada noolaadaan degaanka. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay xeer guri si loo soo celiyo in ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku furto, lagana dhex abuuro is-aaminaad, nabad ku wada noolaasho, istixgelin, sinaan, cadaalad iyo qolo kasta inay u madax bannaanaato ay ka talinteeda. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idiin soo jeediyo dhammaan dadka sharafta leh, duubabka, suldaanada, malaaqiyada, culummada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada xafladdan ka soo qayb gashay, inaan ugu ducayno Suldaan Warsame inuu Ilaahay la garab galo xilkan culus ee la saaray. Aamiin, aamiin, aamiin. Warkayga aan ku soo gunaanado, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ma haddan Ilaahay isku leh, allihii nii waafajiyo kulankan khayriga ah, kulan dhaqameedka ah nii sheeno, taasoo macnaatay idhiginta in uun ku qeyb qaadino duubab, oday dhaqameedyo, suldaan, Ugaas nawalbadi kasaay. Arrintaasoo la iki tala jala dadkii oo horreeya hadalladii iyo meeshan ku sheegeen macnaatayin ahe Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, oo maalintan arrintay la i joogo caana shubkayna ah. Marka insha Allahu tacaalaa iftitaaxi ninkii walaalkaan ahay kelimaadkii uu soo jeediyo ahaay afaf badan si dheegdan kaas ku mid ah kan haddaan iskiikilkoodaay oo macnaatay mewane aftunu afkan gaar ahaan tuninimo ka sokow, gaar ahaan afkan haddaana kikoodaay waa afka qadiimiga ah af Soomaaliga markii la kala qaado magaca walba ama nooc markii aad ki wata halyeeyadii Cabdiqaadir Sakhaawadiin iyo Maxamed Cusmaan Baarbe luqadii iyo idhaladana kikoojida kan ahay. Marka insha Allahu tacaala may fadaayey anoo dadkii meeshiisa ku qayb jala oo dhan eedikii faraxsano runtii rajeeyaya insha Allahu tacaala niyad samidii isin iski xaadirteen, docoodii isin haddii docoy aytan ninkan walaalkaano hadda een xilkan la idhiibaaye Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, si ildhawaaya waana si idoyna insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Intaas may koo ka bahayay. Marka insha Allah istuna na kii gaar ahaan fadaaya ini oo arrintan istuna wali kisaabsane meeshii usu ku jeeda deegaankii lakoo ki hadalaay, dadkii ka hadalaay iyo qaabkay. Marka insha Allahu tacaala kulamo dambe markaasuu ku hadalna kaas intaas koo ka bahay. Jazaakum Allahu khayr. Salaanta quruxda badan aan idiin soo gudbiyey kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta markaan u dhigo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, xafladdan qaaliga ah oo quruxda badan aad ka soo wada qayb gasheen oo runtii maanta aan leeyahay loo wada dhan yahay culamaa udiin, siyaasi, indheergarad, odayaal, akhyaar, haweenkii oo aan maaragtay iyaguna maaragtay ka harin, anoo idinkaga sida salaan quruxsan deegaanka guud. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan marka deegaanka guud aan idhaahdo inta kale muxuu ugu daray. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka hadda aniga aan ka imid, Columbus, Ohio, iga guddooma. Mahad Ilaah baa iska leh. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaan rabaa kelimaad oo wax badan laabtayda ku wareega oo wax badan haddaan hortiina aan ka caddeeyo aad leedihiin waa xaqiiqo waana dhab inaan halkan ka sheego. Marka ugu horreysa taas waxaan tusaale aan ka dhiganayaa ninka walaalkeen een maanta loo wado duubka, ee maanta na kulmiyey, ee maanta caanashubkiisii aan u nimid, inaan idhaahdo laga bilaabo daraad, shalay iyo maanta waad kala duwan tahay. Fekerkaaga waxbaad ka beddelaysaa, dhaqankaaga waxbaad ka beddelaysaa, hadalkaaga waxbaad ka beddelaysaa, waayo waxaa ku sugaya ummad 20 sano ku jirtay baaba, burbur, barakac, abaaro, qax, dhaqan xumo iyo wixii la mid ah. Waxaad ka mid noqotay oday dhaqameedyada faraha badan. Soomaalidu waxaa laga yaabaa oo ay tahayba gobol walba dadka degan waxbuu u yaqaan. Salaadiin baan leenahay, ugaasyaan leenahay, malaaqyaan leenahay, isimaan leenahay, garaadyaan leenahay, webiraan leenahay iyo wixii la halmaala insha Allah.
Markhaati baa ka tihiin dhammaan inay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay cag dhigto, hal kastoo ay ku nool yihiin, inay u gurmadaan, u roob doonaan, isugu keenaan, midnimadoodu ka shaqeeyaan. Waana runtii arrin ammaantoodii maanta aan leeyahay way mudan yihiin, idinkaana markhaati iiga ah. Marka insha Allahu tacaala anoo ka hadlaya ama anoo ku hadlaya magacaas, waxaan aada u jeclaan lahaa, waxaa su-aal laiska weydiin karaa: maxaa haddii dhaqan uu jiro, waxaa nagu soo badanaya dibadaha in laysku caleemo saaro? In su-aali ay ka taagan tahay ee dhaqanku waxaa lagu yaqaan inuu gudaha ka ololeeyo. Waa run, anun baa idin jawaabaya haddana su-aashaas anun baa idinkaga jawaabaya. Dhaqanku haddii dhabarjab uu ku yimaado, jiilkii soo kacayna ay meel walba ay ka dhacaan, inaan ka daba tagno toosintooda, tarbiyadooda, wax usheegooda, inaan kala qayb qaadano meel alla meesha ay ku nool yihiin. Taabaa khasbaysa qayb ka mid a dhaqanka inaan meeshana aan ku sheegno, aan isku caleemo saarno, idinkana aan idiin sheegno, dadka kale een waddankii aan ka nimid baag Soomaaliyana maaragtay aan sidaa ku gaarsiino. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqanka annagu dhaqankeenni wuxuu ku salaysan yahay 100%, 100% dhaqan islaami ah. Qaybaha kale ee dhaqanka loo nisbeeyo aan diinta waafaqsanayn waan ka tuuraynaa. Waxaan leenahay dhaqankeennu waa dhaqan Soomaali ah, dhaqanka Soomaalina waa dhaqan islaami ah. Marka sidaa darteed qof walba uu adigu sawiro, qof walba adigu sawiro oo waxaad istustaa muraayadda hortag dhaqankii halka uu ku dambeeyey, adigu halka aad ku sugan tahay, dadka aada la nooshahay, deegaankaaga wuxuu ku sugan yahay, markaasaad ogaanaysaa. Marka si uu u jiro dhaqanka, waxyaabahan faraha badan ee nagu soo kordhay, dhaqanka ku soo kordhay oo ah dhaqankeenna waxaa ku milmay dhaqan shisheeye ah. Sida qof walba uu ka warhayo, Soomaali markii dhabarjab uu ku yimid adduunka, haddii bani aadamku uu la yidhi waa la gaaray dayaxa oo cid baa ku hooyata, I believe hadday shan yihiin, qofka lixaad waa Soomaali. Meel walba waa la gaaray. Lagama sheekayn karo dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay oo meel walba leh, bad leh, berri leh, oo ma aragtay dhibaato oo runtii aan hadda la koobi karin in maanta dhinac walba naga saameeyeen. Marka waxaan leeyahay intiinaan oo anigu aan ka mid ahay, haddaan qof walba jagaan u dhiibayaa, waxaad Soomaaliya ka tahay amaad u tahay safiir. Haddii arday tahay, min dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare dhaqanka suuban ee Soomaaliga ayaad u gudbinaysaa dadka kale oo aan soo dhex galnay. Safiir baa ka tahay. Ee ma aha safiirku marka dadka annagu aan la hadlayno iyo ummadaha kale marka aan la shirno in aan nidhaahno Soomaaliga qofka hebela waa Soomaaliga gobolka, aniguna Soomaalidaydu waa Soomaalida gobolka. Ma aha. Soomaali baa nahay, meel walba haddaad ka degan tahay magacaas ayaa na mideeyay. Qof walba oo ku mintid oo ku dadaal bulshada kaalin walba aad uga jirto, now in la siiyo magacan dadka, dad gaar ah, siyaasi, aqoon-yahan, indheer garad, dhaqan, maya. Qof kasta oo socda maanta, Maxamed iyo Faadumo ah oo socdaan, gabadheennii waa safiirad u taagan Soomaaliya. Meel walba ay joogtana ayadaa safiirka ah. Kaalinta ay meel walba kalaaska ay kalaas walba ay xaadirtana ayadaa safiiradka ah. Marka ma inaan safiirad iyo safiir aan isugu yeerno jego kalean kusoo kordhinay miyaa? Maya. Waa inaan magaca hufan, magaca habboon, magaca quruxsan ee Soomaalinimo waa inaan gudbinaa dadka kale aqoonta noolahayn aan kusoo kornay, aan maanta aan waddankoodii nimid, inaan sidaa ugu gudbino. Qofka Soomaaliga qofka kale waa in uu uga duwan yahay qofka kale. Ma aha markaan sidaa leeyahay discrimination oo qofkan u eexo ma aha, laakiin waa inaad garataa qofka Soomaaliga ah meel walba uu ka yimid, magac kastoo uu wato. Waa sida keliya aan uga bixi karno. Waay 20 sano inagu filan haddii ay tahay 20 sano, waa qofkii dhashay baa 20 jir ah oo maanta xooggiisii iyo maskaxdiisii ay u dhan yihiin. Haddii maantaan uga sheekaynayno wax aan weligeed lagu midoobeyn, waa arrin nasiib darradeedu ay leedahay, waa arrin runtii aan loo riyaaqin. Qof walba u sheeg Soomaaligu wuxuu yahay, kadib ummadahan kale ee aan maanta martida u nahay Sidaan ula dhaqmi lahayn, annagoo ka turjumayna dhaqanka suuban, annagoo ka turjumayna sida annagu xagga aan ku ahayn, wadatashigeena, jacaylkeenna, maaragtay isu turideenna oo dhan aan ka wada shaqayno midnimo. Haddii aan sidaa la yeelin, sida haddaba ay maaragtay meesha Soomaalidu ay ku badan tahay, dadkiina Minneapolis degan, Minnesota, meesha labaad waa gobolka Ohio, sida jabhadihii magacyadoodu nin walba s ugu darsaday oo ay maaragtay qadiyadihii iyo wax walba ay ku kala duwan yihiin, ayaa qof walba community intuu samaystay s buu ku darsaday, inta kale dhan wuu uga duwan yahay. Qofka mutacalimka ah ee maanta luqadaha qori kara, ku hadli kara, waddan waxaa timid adigu meesha annagu gobol gobol, tuulo tuulo aan isu qaybinay, waddanka aan joogno wuxuu sahansanayaa inuu dayaxa iyo meerayaasha kale siduu ugu noolaan lahaa. Mise beentee waay? Marka arrin runtii waa nasiib darro le wey. Qof walbow haddii dhinaca waa la khaldami karaa, qofka bani aadamku waa khaldami karaa, laakiin sida saxda ah ee Soomaali ay ku noolaan karto, magaca Soomaali aan ku xafidi karno, Soomaali aan isugu keeni karno, Soomaali aan ku midayn karno, waa sidaa. Qofba qofka kale waa inuu tanaasulaad ku sameeyaa. Mar wax laiska weydiinayey waxa dheereeyey Soomaaliya iyo dhibaatooyinkeeda, dad baa waxay u turjumeen, waxay yidhaahdeen kelimadda compromise waxa la yidhaahdo ayaa luqadda Soomaaliga iyo dictionaryga ka maqan, sidaa darteed compromise ma samayn karaan. Fikir khaldan weeye, laakiin waa qaadanayna calaama, waa qaabkaas, waa lagula eeganaya, waana lagu bixin karaa magaca noocaasa. Marka insha Allahu tacaala, anoo dadka kalena u faa'iideynaya, insha Allahu tacaala waxaad ii ballan qaadaan safiirayaal iyo safiirooyin, qof walba qaybsanaanta aan ku bedelno midnimo. Ilaahay aan ku weydiisano, asagaa yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Annaga ayaa Ilaahay qoom ma dooriyo jeer ay ayaga naftooda ay dooriyaan. Qaabkaan markii hore ahayn, Soomaaligii quruxda badnaa, Africa laga tilmaami jiray, magaca ku lahaa, qaabkaas annagaa markaa dooranay, Ilaahayna waa nagu xafiday intaa. Hadda waxaan ku bedelnay qaabka hadda dhinaca walba, website-yada aad, TV-yada aad, meel walba aad, qaabkana qaabka annagaa dooranay. Bacda 20 sano Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inaan idhaahno: tubnaa ilalah, Ilaahu waa kuu toobad keennay, waa kuu soo noqonaynaa. Ilaahu dagaalka nabad noogu bedel. Ilaahu insha Allahu tacaala abaaraha Ilaahu barwaaqa iyo maaragtay baraara Ilaahu noogu bedel. Ilaahu dadka kala fogaaday ahliga, Ilaahu maaragtay niyadooda isu dunoo noo miday. Ilaahu insha Allah dowlad caadila oo maaragtay adduun iyo aakhira ubadkeedii wax tarta Ilaahu maaragtay Ilaahu noo salo, deg deg noogu dhali. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Naba allo wali laray lam afjeykii amaani anina keekaa ka dababe dastuurkana ka qorni wali arnayha af Soomaaliga wali waa maay iyo maxaatir in lagu faa'iidaysad wal baahan yahay. Awalan eeda aan faraxsana ha ku qaybgalka xafladda tan karaamada iyo sharafta leh oo laka alaya masaaro ariirkay ma jira aawjee saaxiib hayni Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Ibrow ya saaxiib hayni n hambalyeeye. Wali kale farxad in aha dad badanoo ama dhimadan lahaya hata inta ka aragaya. Farxad lamaadu, farxadda saddexaad wali laray lamba lankeen dhiman is arga eeda aan ka faraxsana asxaabtay oo ana muddo shal moqonayna in aan anta kala kulmo. Farxadda saddexaadna wali wahaa arlaada jinjinga landareere saaxiibkay Professor Salim Caliyo Ibrow oo isuuna saaxiib hayni oo icazumiina farxad saddexaadu. Marka haddii ana doogay enter enter i walka aragdan kuraa lahaada.
Amaa bacd, ismadii Soomaaliya wali bedeleena dad la eraw dagaal oogyaal dhibaata koyta dad magaajoba dagaal oogyaal lambii oo karaamadii i sharaftay salaadiintii Soomaaliya lahayti ku qaadeen. Wal alla wali suldaanka eraay unugo yar oo 20 jara ebadgeeba dawla i dawladda maylaka jeeda waa ko aan dawladday kan bantuuga keen garaaco yelaha mari Ilaahay walise ku tuugay in oo noobi salaadiinta intii shalmay geerad may hata isbedeleen. Lanka hata inta ka hadalaaye Ohio deganyi, lanka hata la calaama saarahoaye Minnesota deganyi, mutacalimiin waay. Horti wali la fiiriyaaye asal wa farca ya la fiiriyaaye, saasana landooradaay malaage. Malaagadii markuu yoon wala isku bedeli doona haddii shalay dagaal ooga kooyi oo adduunyadan 20 sina mashaakilka iyo dhibaatada Soomaali ka dhiidi hadda langlangusheekoyo mihiidin lahana mariy oo malaaga mutacalimiin e kooyen wala in wal isku bedelo. Marka walin lahaa ariirkay Suldaan Ibraahim in uusa malaagii shalay nhayna ee nagada malaaga geega. New generationkan iyonay fikradda geeka oo una dalkii iyonay dibaddaba iska darsanay in dalkii lakala nagada wallan baahanyo may fade markuu ana in ana salaantasay ku bacda an hambaliyeeya ariirkay xilwiinga laka saari Ilaahay kii la qaada, Ilaahay kii la qaada. Waliba koo la dardaaramey kiin dardaaramey wal cadaalad la rabo. Soomaaliya wali waaysanta cadaalad. Haddii cadaalad la helo adduunyada dhan toosaysa. Haddii oona cadaalad la helo tawfiiqa la hele. Ilaahay qur'aankii wali ninka sheegay wa in taxkum bayna annaasi faxkum bilcadl. Cadaala. Wali ha marnaya dhibaato badan. Langeeka dhibaatadaasoy intaa banee minjay inka galna an lahayn. Kulligaan wali nishaanay inta dhibaata. America dheegi jirni. America wali ku kasaanay ona New York dheegni, Washington dheegni, may la raay LA dheegni, Chicago dheegni, filmee ka aragni, dheegni filmeena ka aragni. Laakiin meel aan hata ku kooyi Salt Lake City iyo Utah ebedkay ma dheegni. Reewan wali ka maamaahay malaag muude maay mroораw. Ti beenga nagati maamaayo badanga beeng nagadan. Wala ana Salt Lake City jeey haroori. Marka mahmaayaalka badan oo beengnagada wali ku mid ah lama meelo in isla baryna isku waaqowma isku warkooma ah beenga nagati unata iriidan dhiyo hayta dadna hataa waajo baryo hay wal badanga beengnagada. Marka wali un hana mari dhibaato ah i wali un aragta ahaan kororsani in liska dabaqo wali lan baahanyaa dalkeena langnagado dadkaasoo la dejiye. Eedaan ka faraxsana dhalinyarada suldaankii hata oo aan oo horeeya inta ka hadalaay ikan hata oo geeka caleema saaro haynoba dad dhalinyaro ha baxeen.
Maskax fresh ah leh, mutacalimiin ah, in walbadan bedelan allaan baahanya. Ilaahayna wali ku tuga in garab jo gala. Inti asxaabtay haytay ana mudishal muqnaanay inta iska aragnayna waliba salaan goone andire salaame insha Allahu khayr i barwaaqisiin rajeeye. Dalkii o nabada unago nabada Allah iska tusa Arlaadi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Markana waxaan jeclahay inaan u yeero Abukaate Cali Maxamuud Cali oo asaguna raba inuu maaragtay kelmad u soo jeediyo suldaanka, ay la soo dhaweeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, iyo weliba in ay nala joogaan salaadiin, ugaasiyo, malaaqiyo, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo dhammaan jaaliyadda reer Minnesota inay xafladdan nagala soo qayb galaan ayaan waxaan ku faraxsanahay inaan aniguna aan ka mid noqdo. Intaa kadib, walaalkay ama saaxiibkay Suldaan Warsame, waxaan dhihi lahaa marka koowaad hambalyo. Waxaan kugu hambalyaynayaa positionka ama maaragtay xilkan culus oo lagu saaray. Runtii mas-uuliyadda Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii xil qaaday eed qaat, waana wax aad iyo aad u culus. Xigmadihii meeshaan laga jeediyey ay ka hadleen dadka salaadiintii iyo ugaasyadii iyo aqoon-yahanintii meeshaan ka hadleen waxay ahayd arrin annagoo dhanna dhiirigelinaysa, runtiina na tusaysa soomaalinimadeena inay tahay waxaan ku faanno, iyo weliba waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan u laabano dhaqanadii wanaagsanaa ee bulshadeena Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jirtay. Taa marka caawa waxaa maaragtay ku soo biiray oo maaragtay ku cusub walaalkeen Warsame. Warsame waxaan u malaynayaa ama Suldaan Warsame inay hor taallo dhibaato aad iyo aad u fara badan, isla markaasina meesha ay uga muuqato fursado aad iyo aad u fara badan. Adduunyadu sideedaba waxaa la yidhaahdaa wax kasta waxay leeyihiin laba dhinac laga eego, dhinac oo fiicnaan ah iyo dhinac xumaan ah. Marka arrintan ku saabsan iisha hogaami dhaqmeedada kaalinta ay ku lahaayeen bulshada Soomaaliya tan iyo wixii ka horreeyey dagaaladii ahligay waxay ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ka qayb qaadan jireen inay xalliyaan dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca. Waxay qiyamka Soomaalida ayay kore u qaadi jireen, kaasoo sida uu noo sheegay Suldaan Fiqi ku dhisnaa qiyam islaami ah. Marka qiyamka islaami ahna waa kan anaga intaan u joogno oo aynu u nahay safarada loo soo diray, oo sida uu suldaanka hore noogu sheegay ay ka mid tahay. Marka walaalayaal ama walaal gabdhaha iyo wiilasha dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay, annagoo dhan maadaama aan u joogno xafladdaani caleemasaarka suldaan oo ka mid ah suldaaniinta Soomaaliya, inaan maanta aan ka soo qayb galno, isla markaasina aan ogaano kaalintiisa siduu ugu fushan lahaa aan ku caawino. Waxaan kaalin aan uga geysan karnaa arrintaasi waxay tahay kow, marka koowaad waa inaan marka koowaad horta sidaan oo kale aan yeelno. Waana muujinay inaan xafladda aan ka soo qayb galno, annagoo tusayna inaan garab taagannahay, xilka culus loo dhiibayna aan ku taageersannahay. Taa kadib waa in aan u ducaynaa si uu Ilaahay ula garab galo xilka culus loo dhiibay, mas-uuliyadiisa sida uu soo bixi lahaa, iyo maaragtay annagana aan noqono muwaadiniin ama dad raacsan fikirka wanaagsan iyo noo soo jeediyo oo ku dhisan qiyamka iyo fahamka diinta Islaamka. Lianna qofka Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yani qof laguma atiici karo hadduu sheego wax xumaan Ilahay looga caasinayo. Marka waxaan shaki ku jirin in Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow uu qaadan doono waddadii iyo dhabbihii uu maray aabbihiisu ahaa suldaan aad iyo aad loogu qadariyo Soomaalida dhexdeeda anta taqaano. Marka waxaan leeyahay walaalkay ama saaxiibkay Suldaan Warsame, Xilkan culus laguu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo. Hadde sida meesha la sheegay, salaadiinta markii xilka loo dhiibo ugaaska, sida uu noo sheegay, waddankii waa laga soo tegey, laakiin waxaan shaki ku jirin in sida haddana loo sheegay dadkii reer Qoryooley ay teleefon soo dirayaan, welina ay kaa sugayaan sidii aad guidance ama hogaamin iyo tub toosan ugu toosin lahayd. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo saaxiibkay, walaalkay Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyo Ibrow iyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan anagoo ka faa'iidaysana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, sharaf weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Mar labaad waxaan leeyahay Suldaan mabruuk, congratulations. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka in sha Allah fi mas-uuliyatik. Ilaaha ku waafajiyo. Waadna mahadsantihiin fursaddan yar ili siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayr iyo tawfiiq hanu waafajiyo. Suldaanka cawada caleem saaranaya, Ilaahow howshiis Allah fududeeyo. Ducada inta lagu ducaynaya kulli Ilaaha aqbalo. Teeda kale, arrintan cawada u joogno oo dhaqameedka ah, Soomaali nidaam kastoo yimaado, oday dhaqameed ama dhaqanka ma baabi'in karo. Sababtu waxay tahay dhaqanka dareenka qofka Soomaaliga ku dhex jira meel kastoo joogo, dibadda joogo. Haddaan misaal idin soo qaato, haddii lees qabto ama qoys isqabtaan ama dad kale isqabtaan, waddamada aan joogno dibadda lagu nool yahay, nidaam waxaa jira in boliis loo tago, boliis loo yeero, nambare gaar aha jira adeegsanayo oo dad soo dhexgalayo. Inta Soomaaliya dhaqankaas malaha. Dhaqanka waxaa lagu fikiraa qofka ugu horeeya waxaa le war meesha yaa oday keen, war qoys hebelaa saastee, war hala dhex galo. Ninka ugu da'weyn yaa meesha oday ka ah oo masalay wixii suldaan qaba lahaa ama wixii malaa qaba lahaa qabanaya. Marka dareenkaas nidaam ma baabi'in karo, asla tegaa nidaamka. Marka taas horta Soomaali dhaqan weligiis kama baaba haddii laadmo. Ugaasyadii, salaadiin, malaaq, boqor, isa kulli saasay u jiraan haddii yidhaahdo. Wakti waa dhici kartaa in waxyaalo badan ka hor yimaado, duruuf badan kala adag kala kulmaan, laakiin mar kaalintooda weligeed tu hakinays ama baaba'ays maaha. Taas haddaan ka baxo, gaar ahaan Suldaan Warsame haddaan usoo noqdo, Suldaan Warsame waxaa la doortay 25-ka bishaan lagu doortay magaalada Qoryooley, ayadoo loo dhan yahay deegaanka oo idil, beesh kelimaha deegaanka oo idil loogu doortay, lagu soo dhaweeyey, goobjoog ka ahaayeen, lagala talooyin lagala qabsaday. Marka saldanaddan waxa waaye saldanad deegaameed. Saldanad waxa waaye dadka isu soo dhaweynayso, walaalamada ka shaqayso, wanaag ka shaqayso, isku xidhnaanshaha ka shaqayso, gudaha ha noqoto, dibadda ha noqoto. Taasna waxaa markhaati ka ah inta cawada hadashay, inta ku abtirsanayso, inta ku faanayso, ayagoo meel kale ka yimid inay haddii saldanada ay ka tarsiyin, ayna garab taagiyin, ay ka shaqaynayaan. Soomaali waxaan ka codsanay inaad taas horta kaga daydaan, intaas laga daydo saldanadda anaga aan masalno. Saldanad waa saldanad u adeegayso dadkay masalayso. Saldanad adeegsanaysa ma aha dadkay masalayso. Saldanad u shaqaynaysa dadkay masalayso. Saldanad ku shaqaysanaysa ma aha dadkay masalayso. Waxyaalaan ayaa keenay in maanta magac saldanad ay sidato deegaanka gudaha, marka la fiiriyo deegaan ahaan iyo marka la fiiriyo heer qaran, oo saldanad noqoto, saldanad oo lala dhaco, saldanad la icraafsan yahay, saldanad sharaf iyo heybad loo hayo. Suldaan Warsame, dadkii kaa horeeyey, aabbahaada, aboobahaada, owayaashaada, saldanadda waxay soo gaarsiiy heerkan cawada ay taagantahay soo gaarsiiyeen. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad sii gudbisid. Waktigaa kuu saamaxaayo, dadka ku garab taaganaa kuu saamaxaayo, cilmiga aad leedahay kuu saamaxaayo, deegaankaad maanta ku nooshahay dibaddaad kuu saamaxaayo.
Intaas saldanadaas dadkaas masalaya oo maanta dibadda ku badan, isku xirkooda iyo isku xirnaashadooda iyo xiriirkooda iyo xiriirka bulshada kale ay leeyihiin, ama deegaan daris aan ha noqoto ama heer qaraan ha noqoto, inaad sii adkaysi ilaa heerkaas gaarsi ayaa hawshaasaa kuu taal. Ilaahay haddina waa ku garab gali doonaa. Aniga had cawada war dhaqameedaa laga hadla, mar wax oo hadal kale maanta caawa ii banaan meeshaan ma jiro, waqtina waa gaaban yahay. Waxaan u rajaynaa Suldaan Warsame in Ilaahay halkiis u fududeeyo, inuu kaga dayo dadka ka horeysaan u sheega inuu Ilaahay hoos u fududeeyo. Waxaan mahad u soo celinaa salaadiinta kor naga timid iyo odayaasha salaadiinta kale inta joogta, ama iimaan ha noqdo, islaam ha noqdo, inta nagala soo qayb galay, waqtiga noo soo huray, iyo dhalinyarada arrintan kulli soo abaabushay. Marka waxaan sharafi ah aan nasiib u yeeshay in aniga halkan kusoo dhaweeyo, aan goobjoog ka noqdo ictisaamkiis, anoo dibadda aga imid inaan goobjoog ka noqdo. Ilaah baa ii fududeeyey. Marka waan ku faraxsanay cawada, waana idinku mahad celinaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa microfonka Suldaan Warsame inuu laba erey oo meeshan ku yidhaahdo haddii Ilaahay. Waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Raallina ha laga ahaado. Waxaa waaye waa shaakna waahay, waa yaabanahay, waxaan sheeg waa garan lahay. Waa marka horeysa odayga aabahayga Allah u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Marka intii tabarteena waan dadaalnay, malagun baan celin weynay moogiye, intii tabarteena waan dadaalnay. Waxaa mahad weyn la hortaa dadkiinaan meesha ka soo qayb galay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. 114 waa idinku salaamayaa. Waxaana mahad gaara mudan dhalinyarada DMYN oo isxilqaantay, soo abaabushay howshan oo xil culus, ayagoo aanan haysan waqti dheer, isbuuc gudaheeda kusoo hagaajiyay howlahan. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Midda labaad waxaan dhihi lahaa, horta horaa loo yidhi howl yarna ima sugayso, howl culus ayaa i sugayso. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuusan igu ceebeynin, Ilaahayna ceebteeda ku asturo. Marka odayga aabahayga Allah u naxariistee, howshii uu hayay iyo xaaladuu soo maray iyo marxaladuu soo maray intuu sameeyey inaanan samayn karin horta waan huwa. Haddaan dhaho waan samayn karaa, waana noqon karaa aabahaygo kale, waxaan u malaynayaa beenan inaan sheegayo. Horta inaan noqon karin waa hubaa, laakiin waan dadaalayaa inta tabartay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan dadaalaya insha Allah. Waxaan kaloo dhihi lahaa dadka yaga ee nasiibka u yeeshay inaan dibadda imaano, waxaan idinkala dardaarmayaa in aan ka warhayno waddankii, dadkii, eheladii, qaraabadii aan ka soo tagnay. Waddankii abaaro badan baa ka jirto, dagaalo sokeeyo aan dhammaan la'aa ka jiro, cuduraa ka jiro, abaaraa ka jiro qoto dheeraatay. Marka walaalayaalow, yaan la iloowin dadkii iyo ehelkii, qaraabadii, walaalihii, waddankii iyo deegaanadii laga yimid in laga warhayo. Waxaanse la sii dardaarmi lahaa ugaasyada, suldaamada, cuqaasha halkan caawa isugu yimid. Horta way mahadsan yihiin. Waxaanse sii dhihi lahaa hooshii iyo dadaalka ay weligood wadeen inay sii wadaan, ay adkeeyaan. Annagu waan dadaalayaa inaan ayaga maaragtay sidoo kale aan noqdo, aan dadaalkii dhan ka wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Noqoshada waddankana, sida ninka hore uu yiri maaragtay tiicii badarkii loo curbootintiisa la iska rabaa. Horta waddankii waa u socdaa, insha Allah waa tegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka tiiciina waxa waaye anigaas roommate waan ahayn, the same time waxaan ahaa ninka siyaasadda kusoo dhaweeyo Professor Salim. Anigaasiba la shaqayn jirnay ama Kenyan joogjoognay la shaqayn jirnay. Markaana si wanaag Ilaaha noo fududeeyay howlahaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa in hadalka idinkuma sii dheereynayo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigana kolley sida hore loo yiri suldaan Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay qof multiculture ah, u dhexeeyo Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, dhan kasto xiriir, xidid, walaal, ehel, qaraawo ah.
Isla markaasna deegaanka aan ka soo jeedo, degmada Qoryooley, waa ujeedaan dadka inta ka wada hadlayay caawa oo deegaanka Qoryooley u hadlayay, taariikhdan ka hadlayay, waa dad deegaanka u dhashay, qabiil kastana isugu jiro. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaali sidaas isku noqoto, Ilaahayna maaragtay inay iscafiyaan, Ilaahayna niyaddeena saafi isaga dhigo, waddankiina Ilaahay noo dejiyo. Waxa ugu weyn waxaa waye Ilaahay aan wada noqonayo inuu Ilaahay waddankii noo dejiyo. Marka saasun baan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ubaxa la rabaa in lagu siiyo. Ubaxa la rabaa in gabdhaha raba inaa wax ku siiyo.